بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم سنن أبي داود أو ألف سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يلا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي uu yiri culimadii ka horreysay kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga waay. Ilaahay maaragtay fi miisaan xasanaat Allah yeelo, annagana kuwii kitaabka sunnada barta ama Allah naga mid yeelo oo nagu daro aakharana u shafeecaan. Darsiga aan caawa akhrin waa darsigii 116aad weeyaan, 116aad. Baabu fi lmar'ati, haweeney inuu u baab yahay, iyo walcabdi addoonkii, yuxdayaani oo la dheefinhayo oo la siinhayo, min alqaniimati, qaniimada wax laga siinhayo, sahmi dhammaystiran oo buuxa lama siinhayo, xoogaha gacan maris oo maarata saabuun ku gadasho iyo shaah ku gadasho waa xoogaha yar ayaa la siinayaa. Maarata haweenka iyo addoommahana way ka qayb galayaan, waa khidmada iyo dadka dhaawaco ee daryeelaan oo xanaaneeyaan iyo way daaweeyaan, wax u kariyaan ciidamada oo wax u kariyaan, biyaha ee u dhaamiyaan, kaas maaragtay ka dhaawaca ee xanaaneeyaan ayay u raacayaan. Xadahanaa Maxmuud, xadahanaa Maxbuub ibnu Muusa Abu Saalix, xadahanaa Abu Isxaaq Alfazaariyu can Zaa'idata can Alacmash can Mukhtaar ibnu Sayfiin can Yaziid ibni Hurmus qaala, wuxuu Yaziid ibni Hurmus kataba Najda, Najda ayaa qoray, ilaa Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas uu Najda iyo warqad u qoray, yas'alu isaga oo najdahaas Cabdullahi Ibni Cabaas warsanayo oo su'aalahaya can kada wa kada, waxaa iyo waxaas nabigu muxuu ka sameynaya, maa diinta islaamka maxay ka qabtaa? Isaga waa nin khawaarij oo gaala weeyaan, maxay ka qabtaa nabigu? Caruurta yaryar iyo haweenka iyo mallaan jiray iyo dadka dhaawac ah ma israacin jiray oo ma sii dilahayay, see yeeli jiray? Wadakara ashyaaan, ashyaa kalena uu su'aalay. Wa can ilmamluuki, addoomahana uu su'aalay, addoonka la leeyahay xukunkiis ka waran uu yidhi, asagana see ula dhaqmi jiray Maxamed? Allahu waa lee filfay, addoonkaasu ma leeyahay fea bishayin, shay ma ku leeyahay? Alaa lahu ma usugnaaday filfay feeca shay-u, shay ma ugu sugnaaday oo qaniimada iyo feeca gaalada ee ciidamada nabiga iyo asxaabtiisa ay qabsadaan, addoonka wax ma laga siinayay mise waa laga qadinayay mise waa la siinayay? Wa cani nisaa'i, haweenkana ka waran uu iiga soo waran, iiga soo jawaab. Hal kunna ma ahaaye yakhrujna kuwii baxa, haweenku ma bixi jireen oo ma raaci jireen maca nabi sal alla alay wasalam, nabiga ma raaci jireen oo dagaalka u raaci jireen masey ka hari jireen sal alla alay wasalam? Wahal lahunna ma u sugnaaday nasiibun haddayse raacaan oy dagaalka u raacaan, qaniimada ma laga qaybgelin jira oo wax ma laga siinahaya dumarka mise waa intaasoo dhan iiga soo jawaab. Su-aalahaas ayuu su'aalay oo warqadu ugu qoray Cabdullahi ibn Cabaas, uu warqad ugu qoray Najm. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: lowlaa an yaatiya xamuuqata, doqonnimo iyo dabaalnimo inuu la yimaado haddayna jirin oo hadhow maanta afnagaadi iyo wixi ama Cabdullahi ibn Cabaas uu garan waayo mas'aladii inuu iiga soo jawaabo, hadduuna afnagaadada iyo doqonnimada inuu la imaado aanan ka baqaynin, maa katabtu ilayhi, jawaab umaan celiyo, jawaab uma aanan qorayn, waan ka aamusi lahaa. Ama mamluuku, addoonka, fa kaana wuxuu ahaa yuxdaa kii la siiyo, waa la siinayey qaniimada, waxbaa laga siinayey, laakiinse maaragtay sahmi oo dhammaystira lama siinaynin, xoogaha oo saabuun iyo shaaku gadasho yaa la siinayay. Wa ama nisaau, dumarka miyaa, faqad kunna waxay ah yudaawiina kuwii daaweeyo aljarxa, dadka dhaawaca oo dhaawac uu gaaray asxaabta ayay daaweyn jireen. Marka meesha waxaa laga qaadanaya dumarku inay dagaalka aadi jireen, ilaa maanta daaweyntaa iyo cunto u karintaa iyo biyaa u dhaaminta iyo maanta waa dagaalkay ka mid ah, waa kaalmo weyn weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya dumarka ajnabiga, nimanka ajnabiga inay daaweeyaan haddii duruuftu ay keento oy dantu ay qasabto inay bannaan tahay, way daaweynayaan. Wayasqiina, way waraabinayaan dumarku almaa, biyahana rag asxaabta way waraabin jireen, way usoo dhaamin jireen biyaha iyo cuntada iyo iyay u diyaarin jireen, way usoo dhaamin jireen. Xadiidkaasgana waa xadiis oo saxiix oo Imaam Muslim uu soo saaray.
Xadahanaa wale Maxamed ibnu Yaxya ibnu Faris qaala xadahanaa Axmed ibnu Khaalid yani Alwahbiyu xadahanaa ibnu Isxaaq can Abi Jacfar iyo wazuhriy can Yaziid waxay ka wariyeen ibnu Hurmus qaala wuxuu Yaziid Ibnu Hurmus kataba Najda, Najda ayaa qoray Alxaruuriya ee Xaruura, waa magaalo oo maarata Ciraaq ku taal oo maamisha khawaarijtu ka soo baxeen. Ilaa Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas buu warqad u qoray isagoo soo su-aalay can inisaa, haweenku ma bixi jireen oo dagaalka muu raaci jireen nabiga? Hadday raacase wax ma laga siinayeen? Hal kunna ma ahaaye yashhadna kuwii xaadiro alxarba dagaalka maca rasuul ilaahay, dagaalka ma u raaci jireen xilligiisi sal allahu alay wasalam? Wahal kaana ma uu ahaa yadribu kii u qadara lahuna ayaga bisahmin, nabigu ma ahaan jiray haweenku hadday raacaan way dagaalka u raacaan sahmiga ma ka qaybgelin jiray mise rag uu ku gaar yeelahaye, mise wax buu ka siin jiray dumarkana? Ha, wax ma ka siinhaye? Wahal kaana ma ahaa suubanu sal allahu alay wasalam rasuulku yadribu kii u qadara lahuna dumarka bisahmin, sahmi ma siin jiray? Qaala wuxuu Cabdullahi bnu Cabaas, qaala wuxuu yiri Yaziid Ibnu Hurmus, fa ana aniga katabtu qoray kitaab Ibnu Cabaas, warqadu Cabdullahi ibnu Cabaas uu ugu jawaabayay ninkii Najdaaha anaa u qoray buu yidhi. Ilaa Najda, Najda uu u qoray ugu jawaabayay su-aashuu soo weydiiyey, anaa Cabdullahi ibnu Cabaas u qoray, Cabdullahi ibnu Cabaasna uu ii yeerinayay. Qad kunna waxay ahaayeen haweenku yaxdurna kuwii xaadira alxarba dagaalka way ka qayb qaadan jireen maca rasuul sal alay wasalam, rasuulka la jirkiisa dagaalka way ka qayb qaadan jireen, way la aadi jireen. Wa ama an yadruba in loo qadara, ama an yadriba in loo qadara lahuna ayaga bisahmin, sahmi dhammaystiran, maya falaa maya, ha sahmi buuxo oo dhammaystiran ma siin jirin, looma qadari jirin, lama siin jirin dumarka. Waqad kaana wuxuu ahaa rasuul sal alay wasalam yarduqu waa leedahay kii xoogaha maaragtay shaah ku gadashiya saabuun ku gadashiya xoogaha gacan maris ayuu siin jiray lahuna dumarka, xoogaa yar oo samirsiin ah oo wix ah ayuu siin jiray, ee sahmi oo dhammaystiran oo wix ah ma siinaynin, laakiin xoogaha yar ayuu siin jiray oo suuqa kaga ayaamay kaga soo adeegtaan ayuu siin jiray, ee sahmi oo dhammaystiran ma uuna siin jirin sal allahu alayh wasalam. Saasuu ah xunkun xadiidka asagana waa xadiid oo saxiixo maaragtay Nisaa'i, Muslim iyo Turmudi iyo Nisaa'i ee soo saareen, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeye, xadiis saxiixa weeye. Xadahanaa waa leenay Axmed Ibnu Xambal xadahanaa Bishru yani ibnu Mufadal can Muxamed ibnu Zayd qaala wuxuu lehy xadathanii Cumeer mawlaa Abilaxmi, Abulaxmi Cumeerkii uu xoreeyey Abilaxmi xilligii jaahiliga ayuu hilibka ma cuni jirin, ma cuni jirin hilib, hilib diide, hilib ma cune. Cumeerkaasoo mawlaa mawlow ah mawlaa Abilaxmi, Abilaxmi maaragtay mawlihiisa ahaa, Abilaxmi ayuu maaragtay mawlihiisa ahaa, oo Abilaxmi baa yaa maaragtay yaa lahaa uu addoon u ahaa. Qaala wuxuu yihi shahidtu waan xaadiray Khaybara, Khaybra ayaan xaadiray maca saadati. Cumeer baa odhanaya sayidyaalkaygi yaa maaragtay la jirkooda iyaa Khaybara kala qayb qaatay waan u raacay. Fakalamuu way la hadleen fiya aniga rasuulka ilaahi sal allahu alayh wasalam qaniimada inuu wax iga siiye ama ciidanku igu dira qaniimada inuu wax iga siiye iyaa igala hadleen oo wiilkan yara wax ka sii bay yidhaahdeen rasuulka sal allahu alayh wasalam. Fa amara bii uu ii amray, faqullitu waa li ii jeeni qaarshay, garabkaa li ii suray seefan, seefta ha qaato oo dagaalka ha ka qayb galuu yiri, ha ka qayb qaato, seef baa garabka li ii suray. Faqullitu waa li ii suray seefa, seef baa garabka li ii suray. Fa idaa ana anigoo ajuru wiil yar baan ahaaye seeftii baan dhulka ku jiidahayaa, seefkii garabka la ii suray yaa dhulka ku jiidmayso. Fa ukhbira waa loo waram anii anigu mamluukun inaan addoon ahay. Markii hore rasuulku wuxuu ii haystay wiil iska caadi inaan ahay oo xor oo wixi, markaasaan waa addoone ma ogta. Fa amaranii wuxuu ii amray bishayin shay ayuu ii amray in la isiiyo oo min qurthaani lmataac, Mataaculbeyt oo guriga alaabtiisa, maacuuntiisa waxa laga siiyuu yiri. Yaana la siini maaragtay qaniimada xoolaha iyo wixii yaa laga siine, maacuunta guriga, alaabta guriga waxa laga siiyo ee meesha laga biliqaysto oo laga qaniimaystay alaabtii gaalada. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: macnaahu annahu lam yusam lahu, sahmi looma qadarin, sahmi buuxo lama siinin, maadaama wiil yarra uu ahaa, xorra uuna ahayn, dagaalkiina uuna ka qayb qaadanin. Waa xadiis oo saxiixa wey, xadiidka asaga xadiis saxiixa weeyaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: waqaala Abu Cubayda kaana wuxuu ahaa xarama kii xarime ee allaxma hilibka calaa nafsi nafsihi, fasumiya abilaxmi, hilib diide, hilib naci, hilib diide ayaa loogu magac daray. Saxiix wey. Xadaثana Saciid ibnu Mansuur xadaثana Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Sufyaan can Jaabir qaala wuxuu yihi: kuntu waxaana amiixu kii u soo dhaamiyo u soo dhura asxaabii asxaabnay almaa biyo yooma Badrin, maalintii Badar intaa ceelka aan galo iyaan maaragtay biyo uga soo maaragtay uga soo dari jiray oo uga soo dhaamin jiray. Ceelka intaan galo oo aan hoos u dego yaan biyaa usoo dhuri jiray, usoo dhaamin jiray, usoo cagaafataynay. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu fi lmushriki, gaalkiibuu u baab yahay, yushamu lahu oo sahmi la siinayo, ma la siinayaa mise lama siinayo? Ninkii mushrika oo gaalka hadduu ciidamada muslimiinta uu ku darsamo oo waa idin difaacayaa uu yidhaah, waa dagaalkaa idinla gelihayaa oo muslimiintaa la jiraa oo gaalada ayaan kasoo horjeedaa uu yidhah, ma la kaalmeysanayaa oo ciidanka ma lagu darsanayaa mise maya? Xadathana Musadad wa Yaxya ibnu Maciin qaala xadathana Yaxya can Maalik can Fudeyl can Cabdillahi bni Dinaar can Curwa can Caaisha qaala Yaxya wuxuu yidhi: ina rajulan nin oo min almushrikiina gaalada ka mida, mushrikiinta ka mid ah, laxiqa binabiy, nabiguu soo gaaray, nabigu u yimid sala Allahu calayh wasalam, liyuqaatila inuu la dagaalka uu la galo macahu nabiga la jirkiisa, oo xagga nabiga uu maarata ka soo jeesto oo gaalada uu la dagaalamo isaga oo mushrik oo gaal ah, uu nabiga caawiyey iyo asxaabtiisa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: irjic, noqo, bax, nama caawinaysid, annaga Ilaahay baan kaalmeysanayna. Nabigu waa kiri: faidaa stacanta fastacin billah, faidaa sa'alta fas'al illah. Haddaad kaalmo rab iyo gargaar Ilaahay weydiiso, cid kale ha weydiisanin. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin weeyaan. Ma soo muslimaysaa? Maya, bax buu yidhi. Haddana mar labada soo noqda wuxuu rasuul Allow, inaan ku kaalmeeyaa rabaa, idin kaalmeeyo, ilma adeeraday baad tihiine, maaragtay inaan garab idin siiyo, mushrik oo gaal baan ahaani. Maya, annagu gaal ma kaalmeysano. Marka gaala dhaqaalaha dhaho iyo hiilmidna wax kaalmo oo laga rabo oo laga doonahayo oo looga baahay ma jiro. Hadday kula soo aadaana in laga yeelo ma oo laga ogolaado ma. Uma itafaqaa, waxay isku waafaqeen. Faqaala wuxuu yidhi raawiyaalkii: innaa annagu yidhi rasuul sal alay wasalam laa nastaciinu, ma kaalmaysanayna, gargaar iyo kaalmo ka dooni mayna, tu dhaqaale iyo tu xoog, hoo iyo hiil midna, bimushriqa, qof oo Ilaahay u sharig yeelahayo oo mushrik ah, maaragtay wax aan weydiisanayno ma jirto oo kaalmo oo aan ka rabno. Laa nastaciinu, kaalmaysan mayna, bimushrikin, qof mushrik oo Ilaahay u shariyo, Ilaahay oo oqoonin oo gaal oo Ilaahay caasiyey, waxaan uga baahanay ma jirto. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu fii suhmaani alkhayl, fardaha sahmiyaalka la siinhayo, qaybta la siinhayo oo qaniimadii ay ku leeyihiin. Farda waxay qaadanayaan iyo waxa ayaga gaar ahaan loo siin malahay. Ninka yacni faraska ku dagaalamahaya qaybta uu maaragtay uu ku leeyahay maaragtay qaniimada, ninka lugleyda ee aan faras ku dagaalamayn iyo ka faras ku dagaalamaya isku nasiib isku calaf bay noqonaya, isku xisaab maa la siin mise waa loo kala badinaya, maadaama isku dadaal iyo isku wixii aanay ahayn? Maxaa kanuu faras uu ku ordaya, uu dheereynaya, qaar uu jiirsiinhaya oo lugeynaya oo gaaladii ah meelo ay kuwa lugta ayna gaaraynin buu asagu gaaraya oo faraska ku gaaraya. Xadathana wada ibnu Axmed Ibnu Xanbal xadathana Abu Mucaawiya xadathana Cubaydillaahi can Naafic can Ibni Cumar ana rasul sal alay wasalam ashama uu sahmi siiyey lirajuli nin iyo wali farasihi, faraskiisi, nin faras wata, isagii faraskiisii wuxuu isku siiyey halaathata ashumin, saddex sahmi, saddex qori. Sahman sahmi Lahu ninkii faraska lahaa buu siiyey. Wa sahmayni, laba sahmina, lifarasihi, faraskiisuu ku siiyey, faraskiisa darti laajligii ayuu laba sahmina ayuu ku helay. Naftiisana hal sahmi ayuu ku helay, faraskana magaca faraskana laba sahmi uu ku yaa lagu siiyey. Maxaa faraska naftiisa ayaa dhaqaali iyo daryeel iyo raashin iyo dhar iyo alaab iyo hadduu jirado daawo iyo wax kasta ayuu u baahan yahay, iyo hubkii lagu reerahay. Xadiidkaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadahanaa baa le xadiidkan waxaa wariyey Axmed Ibnu Xambal, xadahanaa Cabdullahi ibnu Yaziid, xadathanii Almascuudiyu, xadathanii Abu Camrat can abiihi qaala wuxuu le: ataynaa rasuula, rasuulka ilaahi baan u nimaanay sala Allahu alayh wasalam, arbacata nafari, annagoo afar qof, wa macanaa waxaana nala jiray farasun, hal faras ayaanu sidanay oon isku bebedelanay oon ku kollaytamaynay raashin iyo fuulitaan iyo sahay iyo halkaa faras baa annagoo afar qofa yaa wada wadaagaynay, waa wada sheergalaynayna oo naga dhexeeyey. Fa actaa uu siiyey kula insaani, insaan kasta oo minaa annaga naga mid ah, sahman, sahmi wuu siiyey rasuul sal alay wasalam. Wa actaa uu siiyey lilfarasi, ninkii faraska lahaana ee faraska milkii u lahaa oo iska lahaana, sahmayni, laba sahmi buu siiyey. Ha, laba sahmi ha ayuu siiyey. Marka faraskii oo hal sahmi, asagoo hal sahmi ayuu isku siiyey, labada sahmi uu isku siiyey asagii faraskiisa. Riwaayada kalena marka waa ka waa saddex sahmi, laba uu faraska magaciisa uu ku qaatay sababtiisa iyo hal sahmi, saddexdaa. Marka tirada isku imaan mayso, yacni maaragtay, iyo dhaqaalahay ku xiran tahay, wixii sidii wax loo hela iyay ku xiran tahay, xisaabtuna isma anfinayso, isma burinayso. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadaثna Musadad, xadaثna Umaya ibnu Qaali, xadaثna Almascuudiyu can rajulin oo min aali Abi Camrata can Abi Camrata bimacnaahu, xadiiska hore uu la macnaya, ilaa annahu qaala wuxuu yidhi ثلاثة nafari, kii hore afar qof baan ahayn. Ha, zaada wuxuu ziyaadiyey, fakaana lilfarisi, ninka faraska waxaa u sugnaa ثلاثة ashumin. Ha, marka laba dhacdoo kala duwan inay tahay ayaa dhici karto, isku mar aanay ahayn, ama kaa uu saa wariyay kana uu san u qaatna uu sidan u fahmay, ama fahamkoodna ee uu kala duwanaa, ama maya ee laba dhacdo oo kala duwan ee ahayd oo isku waqti aanay ahayn. Midda kale waxay ku xiran tahay sidii qaniimo loo helo oo dhaqaalo loo helo ayay ku xiran tahay. Xadiidkaasgana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Ha, xadiis saxiix weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu fi nafli, nafligii, dheeraadkii, cadiyadii, ha, abaalgudkii ayuu maaragtay ayuu u baab yahay. Xadaثna Wahb ibnu Baqiya qaala akhbaranaa Khaalid can Daawuud can Cikrimata can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxu uhi Cabdullahi bn Cabaas, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam yowma Badr, maalintii Badr, man facala, qofkii fala, kada wa kada, waxa ay waxaa sameeyo, falahu wuxuu leeyahay min annafli, nafliga xaggiisa, qaniimada xaggeeda, kada wa kada, intaa intaasuu helaya, saas iyo saasaa loo abaalgudaya, loo abaalmarinaya. Qaala wuxuu uhi fataqadama fityaanu, dhallinyaradii baa hore u dhaqaajiya oo safka koowaad galay oo xaggii gaalada u cararay, raggii dhallinyarada ahay xoogga ahaa. Walazima way joogtay almashiikhatu, odayaashiina, alraayaati, meeshii calamadu ee surnaayee alaabta ooleed ee saldhig eed iyay ku hareen odayaashiina, dadkii waayeelada ahaa ee duqoytiyaha. Falam yarbaxuha, kama ayna zuulin, kama ayna dhaqaaqin meesha ay alaabtu taal, odayaasha kama ayna kicin, alaabtahay bay waardiyeynayeen, iyo hadduu ciidankana dhabarjabis uu ka yimaado inay dhufeys ku galaan oy difaacaan. Haasaana ciidanka armaadka dhabarjabis sidii dagaalkii Uxud oo kale ayna u dhicin dhacday oo kale. Falamaa fataxa Allahu, ilaahay markuu u furay, calayhim, nabiga asxaabtiisa markuu u furay oo ay qabsadeen gaaladii ee jebiyeen xoolihii iyo wixii oo dhanna ee ka qabsadeen ee wateen, hadday alaab tahay, hadday gaadiid tahay, hadday hub tahay, hadday dhar tahay. Qaala wuxuu yidhi, qaala almashiikhatu, odayaashii waxay yidhaahdeen, kunnaa waxaan ahayn rid allakum, idinkaan idin difaacayni oo geydan baan ahayn, dhufeeskaan ku jiray, dhabarjebis iyo waxyaalaha alaabta kelimanaa waardiyeynaynin, fadhi kudir iyo meeshana umanaa fadhinin, idinkaan idin difaacaynin, ee waa inaa wax naga siisaan qaniimad aan u sinaana. Loo in zahamtumum hazamtum in hasamtumum.
hazamtum, haddaad dumi jabi lahaydeen oo lidin jebin lahaa oo gaaladu idinka reen laheen, lafictum ilayna, annagaa dugaal naga dhigan lahaydeen, xagga nagaa usoo dumi lahaydeen oo annagaa noo imaan lahaydeen oo annagaa idin difaacna. Ee falaa tadhabuu, hala tegina, bilmaqnami, qaniimada keligiin ha qaadanina, raggiina dhallinyarada oho, wanabqa annaguna meel cillo aan ku soo harno oo aad naga qadisaan, taasu xaq ma aha. Fa abaa, way diiday, afityaanu, dhallinyaradii way diiday inay odayaashii ay wax ka siiyaan, oo waxayna annaga xoogganagi iyo dadaalkanagi iyo wixiganaga aan ku soo dhaxsanay, idinkana meel baa iska fadhida iska nasanayseen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, jacala rasuul, asxaabta waxay dhallinyaradii waxay yidhahdeen, jacala rasuul, rasuulka Ilaahay baa yeelay, sal Allahu alayhi wasalam, lanaa annaga, rasuulka maaragtay annaga noo gartay oo noo qoondeeyey oo na siiyey, ee waxaan idinka siinayna male. Dooda markay saa u dhacday, fa anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey oo kala xukumay. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan Nabi Maxamed sal alay wasalam, can ilanfaali, qaniimada iyo wax kaa weydiinaya. Ha qul ilanfaalu, qaniimadu, lilaahi iyo walirasuuli, walaa odayaal male walaa dhalinyaro male, Ilaahay rasuulkaale. Markaa weli maaragtay lama waxayn ee markuu le waxa iyo waxa yaa leedihin, waa wuxuu abaalgud mooyaane, qaniimadaa leedihiin oo yaa wixii ma aha, Ilaahay iyo rasuulkaa leh. Marka labadoodiiba baa meel cidlo abaa la joojiyey, ka kacalay, ka tagay. Kama akhrajaka, suu kuu soo saaray, rabbuka, Rabbiga, min beytika, gurigaaga, bilxaq, adoo ku sugan. Wa ina fariiqan, firqo oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a, lakaarihuuna, arrinta ayada ah way dhibsanayaan, way karaahiyeysanayaan, ha way dhibsanayaan, warkaan loo sheegahayo ma qaadanayaan, ma ogolaanayaan. Yaquulu, wuxuu leeyahy, fa kaana dalika khayran lahum, saas waa maaragtay khayrka ugu jira oo khilaafkii iyo maramkii iyo isqabsigii iyo wixii oo dhan maaragtay meeshaasayba ku baxday iyo ikhlaas xumadii iyo wixii. Fakadalika aydan fa atiicuunii, amarkeeg iyo waxaan idinkula taliyo waa inaad fulisaan buu waa inaad raacdaan, aad qaadataan oo adeecdaan iyo Alla yidhi. Fa ini aniga aclamu og bicaaqibati haadaa, arrintan fuujarkeedii iyo mustaqbalkeedii iyo caaqibadeeda, minkum aad isku haysataan anigaa garanaya, anaa og ee maaragtay aniga amarkayga qaata oo amarkayga raaca buu yidhi, ani isoo raaca. Ha sidii baaba maaragtay ayaa looga reebay wixii baa leedahay. Ha oo Ilaahay iyo rasuulka ayaa maaragtay kala wareega oo arrinta guud ee maslaxada iyo xalka ummad ayaa lagu xalinaya, wax loogu qabanaya. Ha waa damba ayaa maaragtay ayaa loo waxeeyey oo loo ogolaaday sanadkii sideedaad iyo qanima. Waagii hore waaba la gubi jiro, dab iyo wix iyo ayaa lagu gubi jiray, ama arrinta guud ee caam ayaa lagu bixin jiray. Xadiiskaas kana waa saxi wey. Xadasanaa Ziyaad ibnu Abi Ayuub, xadasanaa Husheim, qaala akhbaranaa Daawuud ibnu Abi Hindin can Cikrimata can Ibni Cabaas ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi, yowma Badr, maalintii Beder, man qatala qatiilan, mid dhinta qofkii dilay oo qudha ka jaray, falahu, wuxuu leeyahy, kada wa kada, waxa iyo waxaas oo abaalgud ah ayaa la siinayaa. Waman asara, qofkii soo qafaash, asiira, mid maxbuus oo gaalo ah soo qabto, dhegta soo qabto, falahu, asaguna wuxuu leeyahy, kada wa kada, waxa iyo waxa oo abaalgud ah ayaa la siinayaa oo loogu abaalgudaya. Uma saaqa naxw xadiidka hore, xadiid lamid ayuu kaxeeyey. Wa xadiisu Khaalid qaal atam, xadiidka hore xadiidka Khaalid baa ka taabsan. Xadaثana Haaruun ibnu Maxamed ibnu Bakaar ibnu Bilaal qaala xadaثana Yaziid ibnu Khaalid ibnu Mawhab Alhamdaniy qaala wuxuu lehy, xadaثana Yaxya ibnu Zakariya ibnu Abi Zaa'ida qaala wuxuu lehy, akhbaranii Daawuud bihada alxadiid biisnaadi maca isnaadi qaala wuxuu lehy, faqasamahaa rasuul uu qaybiyey sal alay wasalam bisawaa'in, si siman ayuu qaniimadii ayuu ugu qaybiyey. Ha wa xadiisu Khaalid baana atam yaa ka taabsan kuwii fadhiyey oo aan dagaal ka qayb qaadin laakiin goobta joogay iyo kuwii sariyada ahaa iyo ciidankii weynaa intaba wixii markii laisu keenay si sinaan oo u siman ayuu ugu qaybiyey. Ee cid loo kala badisay ma jirto. Ee kuwa sariyada way jirtaa in maaragtay xoogaa abaabul neef neef oo maaragtay ziyaado oo nafle la siinhayo, laakiinse qaybta weyn waa lala simahaya, ciidanka weyn iyo ciidanka sariyada oo meelaha wixiga gaaray Maaragtay ma loo kala badinaya kan madaxda iyo kaan madaxda ahayn ee shacabka ee ciidanka caadiga kulli waa loo simahaya, wax loo kala badinaya ma jiro. Ka faqiir iyo ka taajirka, kan aad u dagaalamay iyo ka maaragtay ee tartiib u dagaalamay, maaragtay waa loo simahaya, wax loo kala badinayo ma jirto oo loo kala eexanay. Xadaثana Hanaad ibnu Sariy can Abi Bakrin can Caasim can Muscab ibnu Sacdin can abiihi qaala wuxuu yihi: ji'tu waan imid ila nabiy, nabigaan u imid sal Allahu alayh wasalam, yooma Badr, maalintii Badar, biseefi, seef aan soo furtay oo gaaladan ka soo furtay ayaan u keenay, waan ula imid. Qaala wuxuu yihi: ina haada sayfa, seefka ha. Faqultu waxaa yaa rasuul allow, ina Allaha ilaahey qad shafaa uu caafiyey sadrii, laabtayda, yani caqiidadayda iyo iimaankayga iyo wixigay ha iyo ikhlaasnimada, alyooma maan min alcaduwi, cadowgii uu iga kaafiyey, maaragtay asagana maanta wax dhibow ii geysta ama gacantiisa maana aanan ku bixin ha ee fahab ii hibee lii aniga haada sayfa, seeftan ayada inaad ii hibaysid ayaa rabaa, ha seeftan ayada inaad ii hibaysid oo aad isiisid ayaa rabaa, aan gaalada ka soo furay inaad ii hibaysid ayaa rabaa seeftan ayada, rasuul allow, ha seeftan ayada inaad ii hibaysid ha ayaa rabaa. Ha Ilaahay shartooda mushrikiin iyo wixii way qabtay, camalkayguna ikhlaas iyo wix ayuu ahaa, guulna Ilaahay waa iga siin. Ee fahabli ii hibe haada seefa, seefta. Qaala wuxuu yihi nabigu: ina haada seefa, seefta laysa lii, iima sugnaani, ani xaq umali, milki umalihi, tasarufkeedana mali iyo maamulkeeda awood umali, walaa laka, adigana kuma sugnaayo, adigana iima sugnaayo. Fadahabtu waa maxuu yidhi, wa ana anigu aquulu aan leey yucdaahu waxaa la siinaya alyooma maanta seeftan man lam yubli balaa'i, yacni dadaalkeygi iyo juhdigeygi iyo wixii anu an dhigay qof aanan dhigi doonin oo nacas oo fude oo wax matana ah in gacanta loo geliyaa dhici karto, anigana laiga qadiyey oo qof kale uu qaato ee gacanta u gasho seefta ayada yaa dhici kartaa niyadna ka iri. Wa ana anigu aquulu aan leeyahay niyadaan ka leeyahay yucdaahu wuu siin doonaa nabigu alyooma maanta man qof lam yubli aan maaragtay aan muujinaynin, aan daahirinaynin wixii anu bibalaa'i, wixii anu banaanka soo dhigay oo dadaal iyo juhdi iyo wixigii oo kaleed aan samayn karin oo nacas yuu gacanta iyo u geli doontaa. Fa baynama waqt ana anigu xaaladaan ku sugnay id jaaanii waxaa ii yimid alrasuulu, erga uu rasuulku soo diray sal alla alay wasalam, qof uu soo diray. Faqaala wuxuu yidhi: ajib, ajiib, rasuulkaa ku rabo oo kuu yeerahaye e rasuulka u tag. Fadanantu waxaan mooday annahu nazala inuu soo degay fiihi aniga shay-un shay bikalaamin, aayad lagu canaananhayo in ay soo degtay oo arrimeydna looga hadlahayo oo si gaar ahaa ani iigu soo degto ani lagu canaananhayo arrintay dhammaa wax looga sheegahay iyaan mooday inay soo degto oo la ii sheegahay waxyiga iyaan u qaatay, saasaan u maleeyay. Faji'tu waan imi, faqaala lii wuxuu yidhi annabi sal alay wasalam: innaka adigu sa'altanii waad i weydiisay haada sayfa, seeftanaad i weydiisay oo i warsadoo tire seeftan isi, walaysa huwa ma ahaani seefkan lii aniga walaa laka, aniga adi midna ma naanihin, xaqu ma naanihin. Wa in Allaha ilahay xilligaa marka lama baneenin weyn ha qaniimada in la qaybsado oo la siiyo arrinta guudub baa lagu bixinaya. Wa in Allaha ilaahay qad jacala uu yeelay lii aniga, ilaahay anigu hadda isiiyey oo imilka siiyey, fa huwa laka, adigana anaan ku milkisa, anaan ku siinaya, maadaama ilaahay anigu isiiyey. Marka xaqaygan waxaan adin leeyahay qofkaa rabaan siinayaa eh waan siin karaa eh, marka hore xor umaan ahayn, khiyaar maan u ahayn, hadda khiyaara u leeyahay adaan ku siiyo kugu wareejiyey. Uma qaraa uu akhri aayadan: yas'aluunaka waxay ku warsanayaan cani ilanfaali, nafliga iyo qaniimada wax naga siibay ku leeyihiin Nabi Maxamedow. Qul ilanfaal, anfaalku maxaa iska leh nafliga lilaahi ilaahay iyo warasuuli, maamulkooda iyo tasarufkooda iyo waxay ka sameyn lahaayeen ilaahay ee rasuulka ku shaqale mooye, cid kale oo shaqo ku leh ma jirto ama wax ku sheeganaysa ma jirto ku dheebanay ilaa aakhiri alaaya. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi qiraa'atu Ibni Mascuud waxay ahayd yas'aluunaka annafla ha oo cantii oo laga reebo canil anfaalidi oo annafli la yidhaah, laakiin waa qoro oo shaada weeye. Xadiiskaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu fi nafli baa leedahay, fii nafli sariya, sariyada waa leedahay ee maaragtay nafligeeda ziyaadada siinahayo ama qanimi takhruju ka imaanaysa min alcaskar, caskarta xaggeeda uga imaanayso ha.
Oo ka soo galaysa ciidanka. Xadahanaa waa lee Cabdiwahaab ibnu Najda, xadahanaa Waliid ibnu Muslim, waxadahanaa Muuse ibn Cabdiraxmaan Alanطaakiyo qaala wuxuu hi xadahanaa Musharab, waxadahanaa Muxamed ibnu Cawf Alطaa'iyu ana Xakam ibnu Naafic xadathahum, almacnaa waaxid weeyaan, kulluhum can Shucayb bay ka wariyeen ibnu Abi Xasm Xamsat can Naafic can ibni Cumar qaala wuxu uhi Cabdullahi ibni Cumar: bacahanaa rasuul, rasuulka Ilaahi baana diray sal allahu alayh wasalam fii jeeshin maca jeeshin, ciidan buu nala diray qibada Najdi, halkaa iyo Najdi buu noo diray. Wanbacatha waxaa baxday sariyatun, ilaalo oo min aljeeshi ciidanka ka mid ah ayaa baxday oo ilaa dhowr iyo toban qof meelaha gaaraysa. Qaala wuxuuna bacahanaa uu diray, uuna diray rasuul sal allahu alayh wasalam fii jeeshin qibala Najdin. Wanbacatha waxaa baxday sariyatun, sariyo oo min aljeeshi ka mid. Fa kaana suhmaanu jeesh, ciidanka sahmiga iyo qaybta uu helay wuxuu ahaa 12 baciiran, 12 neef oo geel yaa qofkiiba yaa kusoo hagaagtay, kusoo toostay oo la siiyey 12, 12 min 12 neef. Wa nafala ahla sariya, dadkii ilaalada ahaa, kooxdii ilaalada ahayd oo horey loo diray oo safka hore kaga jirtay na waxaa la siiyey baciiran baciiran. Intii kale markay ciidankii weynaa ee la qaybsadeen oy kala qayb galeen min 12 neef, yaa sariyadii si kuwii ilaalada ahaa, kooxdii ee safka hore gashay ee cadowga soo indheesay ama si gaar ahaan ula soo dagaalamay, iyo haddana neef neef dheeraad ayaa la siiyey. Ayagu markaa min 13 beeleen kuwa sariyada, ciidanka weynna min 12. Fa kaana suhmaanuhum, sahmiyaalkooda wuxuu noqday sariyada 13, 13, min 13 neef ayay heleen yaa la siiyey. Markii juhdigii iyo dadaalkii iyo wixii ay geliyeen daraaddeed 13 neef ayaa la siiyey. Xadiidkaasna waa xadiid oo saxiixa weeyaan, xadiid saxiixa weeyaan. Xadahanaa baa lee Waliid ibnu Cutba Addimishqiy qaala xadahanaa Waliid yani ibnu Muslim xadahanaa ibnu Mubaarak bihada alisnaad. Qultu waxaa idhi: wakada xadahanaa, saasoo kale uu nooga warramay, nooga sheekeeyey, uu noo soo guuriyey ibnu Abi Farwat can Naafic qaala Naafic wuxuu yidhi: laa tacdil, ha la simin, ha min ibni Mubaarak, ina Mubaarak, laa tacdil, ha la simin man samayta baa lee dadka aad magacaabtay bimaalik, bixadiidi Maalik, raggaa ruwaad ee dhan ee wariyaalka ah axaadiistooda iyo riwaayooyinkooda ha la simin Maalik ibnu Anas riwaayadiis, ee Maalik ibnu Anas riwaayadiisaa ka xoog badan oo ka saxiixa. Hakadaa sidaa ayuu ow naxwahu, sidaa iyo si u eg oo lamid ah, yacni Maalik ibnu Anas riwaayadiisa hala simin uu yidhi. Xadiidkan waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, xadiidka asaga waa xadiis saxiixa. Xadaثna Cabdullahi ibnu Maslama Alqacnabiy can Malik, waxadaثna Cabdullahi ibnu Maslama wayaziid ibnu Khalid ibnu Mawhib qaala waxay yidhahdeen xadaثna Leyth almacna can Naafic can Cabdillahi ibni Cumar ana rasul lah sal alay wasalam bacatha uu diray sariyatan, ilaalo ayuu diray. Fiihaa ilaalada waxaa ka mid ahaa ragga ilaalada oo ku jiray Cabdullahi ibni Cumar qibala Najd, halkaa iyo Najd jihadeedaa loo diray. Faqanimuu, waxay soo qaniimaystay ibilan, geel, kathiiratan oo fara badan, geel fara badan. Fa kaanad waxay ahayd suhmaanum, sahmayaalkooda markii loo qaybiyey 12 baciira, 12 baciira, min 12 neef. Wa nufilu, waa loo dheeraysiiyey baciiran baciira, raggii ilaalada ahaa min 12 neef markii ciidankii weynaa ay kala qayb qaateen oo la qaybsadeen oo loola simay, iyo haddana neef neef dheeraad yaa la siiyey. Zaada ibnu Wahab wuxuu ziyaadiyey: falam yuqayiru rasuul, ninkii ciidanka wadnay ee amiirka yaa saa ugu qaybiyey, falam yuqayiruu, ma bedelin rasuulullah sal alay wasalam. Ha qaybtii uu qaybiyey ninkii amiirka ahaa rasuulku ma uu waxba kama bedelin, maadaama sharciga ee waafaqsan tahay, maadaama uu amiir rasuulku u qoray iqraarka wuxuu asigu sameeye uu amray rasuulku ayay ka dhigan tahay. Wahuwa saxiix wey xadiis. Xadaثna Musadad xadaثna Yaxya can Cubaydillah qaala xadathanii Naafic can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: bacahanaa rasuulahi baana diray sal allahu alayh wasalam fii sariyati maca sariyat, ilaalo ayuu naga diray. Fabalaqad way gaadhay suhmaanuna, sahmiyaalkanaga qaybtiina la siiyey 12 baciiran, min 12 neef ciidanka oo dhan. Wanafalana rasuul ilaahay uuna siiyey sal aleyh wasalam baciiran baciiran ayuu noo ziyaadiyey, maadaama uu u qoray rasuulku ninkii hore ee amiirka ah qaybtii uu u qoray, wuxuu asagu qaybiyey oo gacantiisa uu ku qaybiyey oo asaga uu maamulay ayuu ka dhigaya iqraarka uu nabigu uuna inkirin. Hadday shareecada khilaafsanaan lahayn oy sax aanay ahayn, uu celin lahaa, uu ka bedeli lahaa. Marka iqraar qoraa ayaa laga dhigahayaa inuu rasuulku qaybiyey sal alay wasalam. Waana xadiis saxiix. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi: warawaahu, waa leeyahay Burda ibnu Sinaan can Naafic mithla xadiisi Cubaydillah, warawaahu Ayuub can Naafic mithlahu, ilaa annahu qaala, wuxuu yihi: wanufilnaa, waana la siiyey baciiran baciiran, riti riti. Lam yadkur, ma sheegin annabiy sal alay wasalam, nabiga ma soo darin riwaayadan. Waana xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Cabdilmalik ibnu Shucayb ibnu Leyth qaala xadathanii, waa leedahay, abi can jaddi, waxadathana, waa leedahay, Xajaaj ibnu Abi Yacquub qaala wuxuu xadathanii Juxayn qaala wuxuu xadathana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab can Salim can Cabdillahi bni Cumar ana rasul sal alay wasalam qad kaana, wuxuu rasuulku, yunafiru kii siiya bacda man qof yabcathu uu diray oo min asaraayaa ilaalada ka mid a oo meel uu u diray inay soo indheeyaan ee soo waxeeyaan lianfusihim naftooda, khaasatan si special oo gaar ahaanee, khaasatan nafli, qayb oo ziyaado oo dheeraad ah oo nafli ah ayuu siin jiray, siwaa qasmi caamati jeesh, ciidanka guud qaybtuu siiya qayb ka baxsan oo dheeraad ka ah oo ziyaado ah ayuu ilaalada siin jiray sariyada oo neefneefka ah. Walkhumusu, khumuskuna, fii daalik, arrinka asaga, waajibu, waa waajib in laga bixiyo, kulluhu, dhammaan. Intaana nafliga laga saarin iyaa khumuska marka hore laga bixiyo. Xoolaha qaniimada shan meelood markii loo dhigo, meel oo khumuska laga bixin. Markaa kabacdi markii khumuska laga saaro kabacdi ba haddana nafliga iyaa laga bixinayaa oo neefneefkaa la siinaya raggaa sariyada. Kabacdi baa qaybtii kale la qaybsanaya, marka guud yaa la qaybsanaya, yaa la qaybinaya. Marka hore khumuskaa laga bixinayaa, kabacdi haddana nafligaa laga bixinayaa, kabacdi baa yaa la qaybinaya. Saxiix weeyaan. Xadathana waale Axmed ibnu Saalix, xadathana Cabdullahi ibnu Wahab, xadathana Xuyeyn can Abi Cabdiraxmaan Alxubani can Cabdillahi ibni Camr ibni Caas ana rasul sal alay wasalam kharaja, uu baxay, yooma Badr, maalintii Bader, fii 315, 1500 qof oo ciidan ayuu rasuulku ula baxay. 1500 oo qof oo ciidan ayuu Beder ula baxay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: Allaahuma, Allahayo, inahum, ciidankan asxaabtan, xufaatu, way kuba la'yihiin, kuba ee gashtaan ma haystaan, way cagacagaagan yihiin. Faxmilum, Ilaahayo gaadiid ee fuulaan iyo kuba ee gashtaan Ilaahayou sii, gaadiid ee koraan oo cagagubta iyo dhagaxaantan iyo qodaxdan ay kaga badbaadaan. Allahuma Allah, inahum ayagu curaatu, way qaawan yihiin, way dhar la'yihiin. Faksuuhum, Ilaahayow marasi oo cawradooda iyo jirkooda dhan ee xidhaan oo isku asturaan Ilaahayou sii, oo arradbeel sii oo arratir. Allahuma Allah, inahum ijyaacu, way baahan yihiin, way macluulsan yihiin, way baahan yihiin. Faashbicu, Ilaahayow dhergi. Fafataxa Allahu, Ilaahay waa u fureen, lahu asaga rasuulka ducadiisii, yooma Badri, maalintii Bader Ilaahay waa u furay. Fanqalabuu, way laabteen. Xiina inqalabuu, markay magaaladoodiiyo Madiinay u laaban hayeen way laabteen. Walxaal maa minhu uuna ka mid ahayn rajulunin ilaa waqad rajaca, uu soo laabtay, bijamalin, riti, ow jamalayn, ama asagoo laba riti wato ama riti wato, dharkii iyo wixii oo dhan iyo raashin oo dhan ka dheragsan yihiin, riti riti iyo laba laba riti wato. Markii hore koba la'aan bay lagu heenayeen, ayagoo koba gashaneen ayaa soo laabteen. Oo waksuu oo wagtasow ee libisteen, washabicuu ee dhergeen, ee dheragsan yihiin oo si fiicanna aradbeel u heleen, ay u libisan yihiin, u dheragsan yihiin, gaadiidna ee saaran yihiin ayay soo laabteen. Dee ducada rasuulka dhulka uma dhaceyso, waa mustajaabo wey, Ilahay horuu kaga aqbalay. Saxiix wey xadiidka asaga. Baabu fii man qaala alkhumusu qabla nafli, dadka yiri ee khumuska waxaa la bixinaya intaan nafliga laga bixin, waa sax wey. Xadathana Moxamed ibnu Kathiir qaala akhbaranaa Sufyaan can Yaziid ibnu Yaziid ibnu Jaabir Ashaamiy can Makxuul can Ziyaad ibnu Jaariya Atamimiy Can Xabiib ibnu Maslamata Alfihriy annahu qaala, wuxuuna kaana rasuulku sal alay wasalam yunafilu waa leen athulutha, thuluthka ayuu maaragtay ka bixinhaye, alkhumusa khumuska. Ha, nafliga wuxuu ka bixinhaye, thuluthkuu ka bixinhaye bacda alkhumus. Khumus markuu khumuska ka bixiyo, intii soo hadhay yaa saddex meelood oo isla eg loo dhigaya. Hal meelaa marka nafliga laga bixinaya, hal meel khumuska markii laga bixiya, arbacatu akhmaaskii soo hadhay, afartii qaybood oo soo hadhay yaa la isku daray oo saddex goobood oo isla eg, saddex qaybood oo isla egaa loo dhigaya. Hal meel abaa marka nafliga oo thuluthkii ah ayaa nafli laga dhigaya. Thuluthaankii kalena, labadii qaybood oo kalena, ciidanka ayaa si sima loogu wada qaybinaya. Thuluthaanki, thuluthkana maarata nafli baa laga dhigaya. Xadiidkaaskana waa xadiid oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiix. Xadaثna Cubaydillaahi ibnu Camr ibnu Cumar ibnu Maysara Aljumashi qaala xadaثna wali Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Mucaawiya ibnu Saalix can Calaa ibnu Xaaris can Makxuul can ibnu Jaariya can Xabiib ibnu Maslamata ana rasul sal alay wasalam kaana nabigu waxaa yunafilu arubaca, rubac ayuu wixii ka bixinayay bacda alkhumus, khumuska bacdigi. Markii khumuska laga saara rubaci, afartii meelood soo hadhay ayuu rubaceeda ayuu ka dhigi jiray. Wa thulutha, thuluthkana bacda alkhumus, khumuska bacdi, idaa qafala, markuu soo laabto, uu soo laabto, duulaanka markuu ka soo laabto, yunafilu nafli wuu ka bixin jiray alrubaca, rubac, afar meelood meel ayuu maarata nafal uu bixin jiray oo dadkii sariyada iyo wixiga iyo loog iyo wixii iyo iyuu uga dhigi jiray, iyuu neefneef ka siin jiray afar meelood meel. Saddexda kale oo bacda alkhams, khumuska markii laga saaray bacdi. Wa thulutha, thuluthkana wuxuu ka bixin jiray nafliga bacda alkhumus, khumuska markii laga saaray kabacdi, ilaa waqtigii qafada ee rajaca duulaanka uu ka soo laabtay kabacdi ayuu maaragtay ayuu asagana ayuu ka bixin jiray. Markaa kabacdi wuu ka bixin jiray. Xadiidkaaskana waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Xadathana maali Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Bashiir ibnu Dhakwaan wa Maxmuud ibnu Khaalid Adimishqaani an macnaa qaala, wuxuu yidhi macnaa waaxidu weeyaan. Xadahanaa baa leenahay Marwaan ibnu Muxamed qaala xadahanaa Yaxya ibnu Xasman qaala samictu baa leeyahay Abu Hureyra, Abu Wahab, Abaa Wahab ayaan ka maqlay yaquulu soole, samictu waan maqlay Makxuul qaala yaquulu soole, kuntu waxaa ahaa cabdan, addoon baa ah oo bimasr, Masar ku sugan, oo liimra'atin, haweeney Masar joogto oo Masaari ah yaan addoon u ahaa, oo min Bani Hudeyl, reer Bani Hudeyl. Faactaqanii, markaasay i xoreysa, waagii dambe way i xoreysa. Famaa kharajtu, ma bixin, min Misra, Masar kama aanan bixin, wa biha ayada cilmu, cilmi laga baranay, oo meel cilmi laga baranayo uu jiro, oo dad cilmi laga baran uu jiro, ilaa xawaytu, meel kasto sheekh kasta waan u tagay oo meel kasta joogo, ilaa xawaytu caleyhi, wax alla wuxuu oqoonaa ilamaa aan ka wada barto oo aan ka wada guuriyo, aan ka wada xifdiyo. Famaa uraa, u malee mahayn, fiimaa uraa, waxaan anu u malay aan u arkay, saan anu arko. Uma ataytu, waan alxijaaz, Xijaaz baa soo aada, waa Maki iyo Madiine iyo Xijaaz iyo dhulkaa. Famaa kharajtu, kama aan bixin meel kama aanan aadin minhaa Xijaaz, wa bihaa ayada cilmun, cilmi uu yaal, ilaa xawaytu, waan xifdiyey, caleyhi, cilmiga Xijaaz yaal oo dhan waan xifdiyey, culimadii joogta oo dhan waan ka wada, noocuu doona ahaadee, waan ka wada bartay, waan ka wada xifdiyey, waan ka dhammaystay. Fiimaa uraa, saan anu arkahay aan ictiqaadsada. Uma ataytu Ciraaq, Ciraaq baan aaday Xijaaz markaan ka faraxashay. Famaa kharajtu, kama bixin, minhaa Xijaaz, Ciraaq, wa bihaa ayada cilmu, cilmi uu yaal oo cilmi uu ku dambeeyo, kulli waa ilaa xawayt, waa wada koobay, waan ka wada bartay caleyhi cilmigaas ayaga, fiimaa uraa, saan u arko. Uma ataytu, waan tagay Ashaam, Shaam baan aaday. Faqarbaltuhaa, wixii oo dhan waa shaqshaqay, waa gurguriyey, si fiican baan maaragtay u kala shaandheeyey, oo wixii Ciraaq quunaa oo dhanna maaragtay waan kala baxay, waan ka bartay, waan ka uruursaday, waan ka xaabsaday.
Kullu daalik intaasoo dhan as'alu waxaan su'aalaya can inafli, nafliga iyo xukunkiisa iyo macnihiisa iyo ujeedadiisa ayaan weydiin jiray culimada. Falam ajid ma aan helin axadan qof ma aan helin yukhbirunii iiga warrama fiihi nafliga bishayin shay wax aan ku qanco ii sheego, xataa laqaytu ilamaa aan la kulma sheekhan nin sheekha yuqaalu lahu loo yidhaah Ziyaad ibnu Xaarithata Atamiimiy, sheekha aan la kulmo. Faqultu lahu waxaan u idhi: hal samicta ma maqashay fi nafli nafliga shay-an wax faahfaahin iyo wax aqoonoo dheeraad iyo ma ka haysaa oo wax ma ka maqashay? Qaala wuxuu yihi: nacam, samictu waan maqlay Xabiib ibnu Maslamata Alfihriyu, waa nin saxaabi, yaquulu asagoo leh: shahidtu waan xaadir annabiy nabigaan goobjoog ahaa sal Allahu alayhi wasalam, haa nabiga ayaan goobjoog ahaa, haa nafada haa nafdi wuu ka bixiyay arrubac, rubac xoolii afar meelood markii khumuska laga saara afar meelood markii loo dhigo meel kamida ayuu nafli ka bixiyey filbadati markii hore oo lasii socday, intii lasoo socdo oo lasoo laabanay haddii wax la qabsado oo dagaalka loo sii socdo meel wax laga qabsado shan meelood markii khumuska uu ka saaro afarta soo hadhay ayuu hal meelood ayuu nafliga ka bixinay. Wathulutha thuluth ayuu nafli u bixin jiray fi rajciga markuu soo laabta, markii lasoo laabto oo lasoo galbanaya haddii wax kale lala kulmo oo qaniimo ah, qaniimada marka ee lala kulmo ilaa hadda dhibkii iyo wixii hawi iyo damac iyo wixii baa la leeyahay lasoo galbanaya oo lasoo socdo lasoo jeesto oo reerihii loo soo laabanayo Madiine loo soo laabanayo, haddii dhexda waxa lagula kulmo intii lasoo socdo oo lasoo galbanayo kaa asaga markii laga bixiyo maaragtay khumuskii intii soo hadhay saddex meelood isla intii loo qaybiyo iyaa thuluth, saddex meelood isla intii loo dhigay iyaa thuluth ayuu marka ka bixin jiray, ayuu ka bixin jiray maaragtay nafliga. Saas weeyaan markii lasii socdana afar meelood isla eg rubac ayaa laga bixinaya, markii lasoo socdana thuluth. Xadiidkaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu fi sariyati waa sariyadii tarud waa leeyahay celinaysa baa lee calaa ahli alcaskar ciidanka wixii ay soo qanimaysato ay soo hesho waxay gacanta ka saaraysaa ay ula soo laabanaysaa ciidankii weynaa jeeshkii yaa loola soo laabanaya, way gacanta laga saaraya, ay ka saaraysaa sariyadu. Xadathana Qutaybatu ibnu Saciid xadathana ibnu Abi Cadiy can ibni Isxaaq huwa Muxamed maalene bibacdi hada. وحدثنا عبيد الله ابن عمر ابن ميسرة حدثنا هشيم عن يحيى ابن سعيد جميعا عن waxay ka wada wariyeen dhammaantood can Camr ibn Shucayb can abihi waa isaguna ka wariyay can jaddihi wuu ka wariyay asxaabi. Qaala wuxuu yidhi jadka qaala rasuulku sal allahu alay wasalam almuslimuuna muslimiintu tatakaafa'u way isu qalmaan way isu dhigmaan haa wax dhiigyaalkooda hadday rag yihiin haa kooda weyn iyo kooda yar, kooda culimada iyo kooda caamada, kooda madaxda iyo kooda shacabka caadiga ah waa isku dhiig weeyaan, waxay ku kala duwan yihiin male hadday xagga xukun hadday xagga madka tahay dhan kastaba haa haddii xagga ma qaniimada iyo wax u qaybinta ay tahay iyo kulli waa isku kuf weeyaan, waxay ku kala duwan yihiin male. Yascaa waxaana u qumaya bidimati cahdigooda waxaa qaadaya adnaahum ninka u yar amaa la liido ama ugu laangaabsan leey amaa la liido ama ugu cilmi yar kaas ayaa maaragtay cahdigooda iyo wixigooda yaa qaadihayo. Ha adi reer hebel baad laangaabaad kanaa tahay ma jirto, asagaa cahdigooda qaaday oo mas-uul ka noqonayo. Wayujiiru waxaa magan gelinhayo calayhim dushooda aqsaamka ugu fog oo geeska degan ayaa magan gelinhayo oo ammaankooda ilaalinayo oo magan gelinhayo. Wahum ayagu muslimiintu yadun waa awood calaa man siwaahu, hal awood weeyaan, hal gacan weeyaan, waa hal awood calaa man siwaahu. Muslimiintu way u midaysan yihiin cadowga, hal dhinac bay uga soo wada jeesanayaan, uma kala qaybsamayaan, uma kala safanayaan, ma kala gogo'ayaan, ma kala qaybsamayaan, hal gacan bay isku yihiin, hal quwad bay isku yihiin. Yaruddu uu celinayaa, uu siinayaa, uu ku kaalmeynaya mushidhum kooda gaadiid xoogna heesta ama dhaqaalo waxaa heesta calaa mudcifin kan gaadiidkiisu uu daciifka uu yahay ayuu maaragtay ayuu caawinhayaa. Ha ama ila soo kor buu leeyahy, ama hadduu laba gaadiid wada mid buu siinhayaa, Uu taageeraya, uu caawinaya midka mushridka ee xoog leh oo gaadiid xoog leh wata ama dhaqaalo xoog leh, ka miskiinka ee daciifka ama gaadiidkiisu daciif ama dhaqaalo aan daciif ah ayuu caawinaya. Ha, wa mutasarrihim kanee maal dhesariyada ee maal dhesariya u baxay oo qaniimooyin iyo wixii iyo soo helay oo soo qaniimaystay, calaa qaacidihim kuwii maaragtay ciidankii weynaa oo ayagu aan qaniimiya waxba aan helin ama saldhigga ilaalinaya sida odayaashii oo kale ee maaragtay oo dhabarjeesiga waxaa ka ilaalinaya, ama ciidankii kale oo meel fadhiya oo dhufeys ku jiray oo aan waxba ayagu aan soo helin ayaa wixii ay maaragtay sariyo ay soo helaan ayay la qaybsanayaan oo waa la wada qaybsanayaan. Laa yuqtalu lama dilo mu'minu qof mu'min ah bikaafirin gaal uu dilay darti looma dilahayo qof mu'min ah. Gaal baa dishay intii la yidhaah qof mu'min ah ma loo dilahayo. Maxay? Alislaamu yuclaa walaa yuclaa calayhi weeyaan. Waduu cahdi fii cahdi kii ballan iyo cahdiga ku jirayna ma la dilay ilamaa maaragtay cahdigaa uu ka baxa ama cahdigaa uu u dhammaado ama uu asagu ka baxa ama uu u dhammaado muddadii ma la dilahayo kii cahdiga u saaxiib iyo ballan. Walam yadkur ma sheegin Ibnu Isxaaq alqawadata, qawadada ma sheegin, iyo watakaafu'a riwaayadiisa asagu ma sheegin. Ha, Ibnu Isxaaq ma uuna sheegin, muuna sheegin, muuna sheegin. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiixa, asagu ma sheegin laakiinse way jirtaa oo saxiix weeyaan. Arrintaa way jirtaa oo waa saxiix weeyaan. Xadaثnaa Haaruun ibn Cabdillaahi, xadaثnaa Haashim ibnu Qaasim, xadaثnaa Cikrimat, xadathanii Ilyaas ibnu Maslamat can abihi qaala wuxuuna aqaana Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan iyaa weeraray oo ataagay Ibnu Cuyaynat waa reer Hudali ah calaa ibni rasuulilah, asagii ciidan u wad ayaa weerar ku soo qaaday calaa ibni rasuul, rasuulka Ilaahay geeliisa sal alay wasalam. Ha, faqatala uu dilay geeliina intuu qaaday geelii sadaqada ahaa, oon iyo geel isku jiro oo meesha joogo magaalada Madiina agteeda lagu dhaqaaleynayo. Faqatala uu dilay Cabdiraxmaan iyo ciidankiisu raaciyaha geelii rasuulka, ninkii qowsaarka ahaa oo raacahayay way dileen. Fakharaja uu baxay yadruduha asagoo geelii bursanaya oo ceersanaya iyuu baxay, huwa asaga wa unaasun oo mac asaga iyo dan la jiray fii khaylin oo farda saaran, fardibay geelii ku ceersanayaan oo ku bursanayaan. Ha, asagaana madax u ahaa Cabdiraxmaanka Ibnu Cuyeyno ciidanka. Fajacaltu waxaan bilaabay wejhii horay horay ayaan u dhaqaaqooye, horay horay ayaan u dhaqaaqooye. Ha, wejhi gadaal ma soo eegine, anoo kaliga yaa gurmaday oo ka daba tagay qibla Madiina, Madiina xag. Fajacaltu waxaan yeelay wejhi, wejigay waxaan u jeediyey qibla Madiina, Madiina xaggeedaan afka saaray u jeestay. Ha, uma naadaytu waan dhawaaqay talaata maraad ilaa haddaan kasii jeedo codku dhanka kale u bixi inta xagga Madiine usoo jeestay aan usoo dhawaado buur aan koray ayaa saddex jeer kor u dhawaaqay. Yaa sabaaxa, war waan idinku waabariistay, cadow baa idinku waabariistay, war fadhiga jiifka ka kacay. Ha, jiifka kacay, cadow baa idin miray oo idinku waabariistay, dhib idin geystay. Uma ittabac intaa markaa ittabactu waa raacay, waa raacdeeyey alqooma, qoomkii baan ka dabagalay. Fajacaltu waxaan yeelay, waxaan bilaabay armii inaan shiishahayo oo afallaadha la dhacay leebab wacaquruhum gaadiidka ee wadaan boqnaha aan ka jarahayo, lugaha aan ka jarahayo, ilaa gaadiid la'aan hadday ku dhacdo meel ay aadahayaan ma. Fa idaa rajaca ilaya markuu mid igu soo kala fireeyo oo igu soo jeesto faarisu mid oo faras wad uu igu soo jeesto, jalastu waa fadhiisanayaa fii asli shajara, geed hoostiisaan galaya, geed baan kaga hoos dhuumanaya, kaga gabanaya, geed guntiisa salkiisa ayaan galaya. Xataa maa khalaqa Allahu ilaahay intuuna abuuray shay-an shay oo min dahri nabiy, nabiga geeliisa ka mid ah sal allahu alayh wasalam, ilaa jacaltu waa yeelay maa khalaqa Allahu ilaahay ma samey, xataa maa khalaqa Allah intuuna ilaahay abuurin u ahaysiinin shay-an shay oo min dahri nabiy, nabiga gaadiidkiisii iyo geeliisii kamid, kii labkiiyo kii dhadiga ahaaba, ha, oo nabiga milkigiisa ahaa, hantidiisa ahayd kamid ahayd, ilamaa ilaa jacaltu waa yeelay saan u bursan u ceersan, hadba qof u dilay, hadba qof Faraska boqnaha uga jaray waraa'a dahri, kulli gadaal baan iska marsiiyey. Ha, nimankii waan ka dhex saaray, wax allaayay iyo wax cararay oo geeli hormaray oo cararay oo geelii ka tagay ayaan ka dhigay oo ka dhex saaray. Waraa'a dahri, geeli rasuulka gaadiidkii ee qaadeen gadaashaydaan marsiiyey. Waxataa alqow ilamaa ee tuuraan akthara wax ka badan min 30 rumxan, 30 waran wax ka badan ee daadshaan, iyo wa 30 burdatan iyo 30 go' ya yastakhifuuna minha, ayagoo iska fududeenhayo oo culeyskooda iyo wixigooda ma qaadi kare ee maaragtay ee yidhaha iska daadinayaan. Ha, 30 waran iyo maxaa ku yidhaha wax 30 waran ka badan ee daadsheen iyo 30 maryood, yastakhifuuna minha, ayagoo iska fududeynaya. Uma ataahum waxaa u yimid Cuyayna, Cuyayna ayaa u yimid. Uma ataahum waxaa u yimaaday Cuyaynatu, Cuyayna ayaa madadan ciidan fara badan ayaa ula yimid oo gurmad. Faqaala wuxuu yidhi: liyaqum ilayhi, ha isu taaga ninka asaga ee saa idiin ganahay, nafaru nafar, koox oo minkum idinka idinka mid. Faqaama waxaa istaagay ilaya arbacatun afar oo minhum ciidankaa ka mid oo gurmadka ahaa ee dheeraadka ahaa Cuyayna uwad, afar baa ii istaag. Fasaciduu way koreen aljabala, buur meesha ayay koreen. Ha, falamaa asmactuhum markaan maqashiiyey, qultu waxaan idhi: atacrifuuna, war ma ikasaysaan, ma i taqaanaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: waman ant, adiyaad ka ahayd, keed ahayd adi, kumaad ahayd, yaa lagu yidhaah? Qultu waxaa yidhi: ana ibnu Akwac, Salama ibnu Akwac baa la yidhaah, barasho wanaagsan, ina Akwac baanay ama aad maqli jirteen. Waladii macbuudka baan ku dhaartay karama karaameeyey maamuusay wajha Muxamedin, Maxamed wejigiisa sal allahu alayh wasalam, ha laa yatlubunii ima ceersado ima soo raadsado rajulun nin oo minkum idinka idin ka tirsan oo fa yudriknii lagama yaabo inuu isoo gaaro oo isoo qabto, orod ama farsa igu ceersado ama luka igu ceersada ima soo gaarahay. Walaa atluba anigu ma ceersado mid idinka idinka mid ah oo fa yafuutunii uu iga fakado, ma iga fakanayo, waan soo qabanaya. Famaa barixtu kama zuulin ha xataa nadartu ilamaa aan fiiriyo ilaa fawaarisi rasuul, rasuulka ilaahay fardihiisii aan fiiriyo ee gurmadka ah aan fiiriyo aan arko sal allahu alayh wasalam, yatakhalladu ayagoo kasoo dhex dusay ashajara geedasha dhirta hoodka kasoo dhex baxayo. Awalumka ugu horreeyey fardaha rasuulka Alakram Alasdiyu, Akramkii ree Asdi ayaa fuushanaa faraska ugu horreeyey oo geedash kasoo dhex oo gurmadka. Fayalxaqa wuxuu haleelay Cabdiraxmaan ibnu Cuyeyna, Cabdiraxmaan ibnu Cuyeyna ayuu haleelay. Wayactufu calayhi waxaa ku soo jeestay markuu inuu ka fakanaynu u arkay Cabdiraxmaan ibnu Cuyeyna, Akram wuu ku soo kala fireeyey, Cabdiraxmaan baa ku soo kala fireeyey. Fakhtalafaa way isdhaafsadeen dacnateeni, laba duritaan, laba muditaan, laba waran ama laba seefood ama laba gamuun, laba waran iyo isdhaafsadeen. Ha, Akram iyo Cabdiraxmaan ibnu Cuyayna. Facaqara wuu boqno gooya Alakhramu, Cabdiraxmaan ayuu boqon gooyey. Ha, faraskiisii ayuu Akhram, ayuu Cabdiraxmaan faraskiisii wa Akhram ayuu boqnaha ka jaray. Wa qacana markaasuu ka duulay Cabdiraxmaan uu faraskii, maadaama boqnaha laga jaray, lugaha laga jaray, ayuu ka faniinay. Wa dacanahu Cabdiraxmaan, laakiin asaga wax ma gaara, Cabdiraxmaan baa muday oo waran ku muday Akhram, faqatalo meeshii maa gaalkii Cabdiraxmaan ahaa ayaa maaragtay ayaa Akhram ayaa dilay asxaabigii, meeshaasuu asxaabigii ku shahiiday oo uu ku dhintay Akhram. Fataxawala Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa maadaama faraskiisii Akhram uu boqonaha ka jaray, Cabdiraxmaan baa ku wareegay calaa farasi Akhram, Akhram faraskiisii.